Laba qalad ayuu keega kaaga xumaan karaa. Labadaa qalad uu keeg kaaga xumaan karo, haddii aad ka taxadirtid ama iska ilaalisid, keegaaga wuxuu noqon doonaa keega gala top 10-ka yaa ayuu noqon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family, channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka. Waa walaashiina maanta inay wada video cusub. Jumca mubaaraga ina le inaa caafimaad qabtaan ayaa rajeynaya. Ani alxamdulilah waa caafimaad qaba. Galabta keegan waxaa igu kalif in aan sameeyo gabar abaaye oo aan TikTok ka arkay oo ka cawanayso keega sameyntiisa inuu aad iyo aad mar walba ay ku fashilanto, keegana uu ka xumaado. Marka ani waxaan go-aansaday, maadaama oo maxaan ku rahaa jimco ay tahay, inaan ilmahan jimco keeg uga soo tuuro. Ininkan insha Allah ah in tuso gabar walbo keeg ka xumaado, sababtoo keeg kaga xumaadaan ku tusi doonaa. Halkan waxaan ku haystaa aaladii keega lagu sameynay, ayaan dhexdaasaan soo gaday, meel ba iska taalay. Horta aaladan 230 ka badan oo digrii ma xamili karto, 230 digrii ka badan ma xamili karto. Waxaa sameynaysaa markaa dab xoog leh ha gelinin. Haddaad dab xoog leh gelisa, way gaagubanaysaa, looguma talagelin. Almuhim, waxaan ka bilaabi doonaa shaqada aan sameyn doona ama keega maanta aan duwan doona. Dhagahaaga si fiican u fur. Inta aniga aan sameynaya haddaad sameysid uu keega kaasoo xumaadana, dib iigu soo laabo, commentigaagana iisoo qor. Aaladaa ka bilaabaysaa aad keega ku shuban doontid. Wax yaroo saliidaa ku shubaysaa, kadibna bur yaraa ku shubaysaa, meel gooniya iska dhigaysaa suus hadhowta keega kaaga dhadhegin. Waxaa soo qaadan doontaa madiibad godan, wixii adiga gurigaaga yaala. Keega aad sameynaysa qiyaastiis horta marka hore markaa baratid qiyaasta oo keega oo hore markaa baratid, kadib keeg badan oo xoogaa waaweyn waa sameysan kartaa. Waxaan halkan ku haystaa afar xabo oo ukun oo medium waan ku haystaa. Qiyaasta marka ina leeyahay waa muhiim, xataa qiyaasta ukunta muhiim waaye. Waxaan isticmaalayaa ukun medium aan isticmaalaya. Afar xabo oo ukun ah oo medium aan soo isticmaalay. Waxaan soo isticmaalayaa koobkan dhegtale oo sokorta oo Soomaalida isticmaasha oo aan buuxin, calashaan laba far markaasaa ugu qiyaastid ilaa ay fartaada xubinta labaad ma buuxo. Waxaan ku shubayaa faniiliya laba xabo. Ani faniiliyada inay aada u udgoonaataan jeclahay, adi haddaa rabto hal xabo waa ku darsan kartaa. Sokortii nuskoob ma aha, nuskoob sokorta way ka badan tahay. Iyo waxaa isku soo darnay laba xabo faniiliya ah, afar xabo ukun ah. Waa isku soo garaacaysaa ilaa uu qawaam adag uu ka noqdo oo ukunta ay cadaato, waa soo garaacaysaa. Qaladka koowaad waxa waaye qiyaasta waxyaalaha aa isku dardaraysid. Waxyaalaha isku dardaraysid waa inaad qiyaastiisa aa si fiican u haysid. Waxaan kusoo darayaa intii in la eg oo aan sokorta ku daray oo ah saliid. Sokorta badan ayaan iska diidayaa. Isla intii in la eg oo caano ah, waa koobka shaaxa lagu qabsado oo Soomaalidu isticmaasho oo aan buuxin, wax yar adiga nus tumin ayaa ka dhiman. Waxaan kusoo daray 2 koob oo bur ah ayaan kusoo daray iyo hal xabo oo baking powder ah. Bakingka hal xabo oo dhammaystiran ayaan ku dari doonaa. Haddii aa inii sheego inta garaam uu ka kooban yahay bakingkuna, waa 20 garaam ayuu ka kooban yahay. Okay, si fiicanaan u qaseynaa. Waxay jiro kuwo, waxaa jiro 15 ka kooban, mid 17 ka koobanaa jiro, 20 uu kan ka kooban yahay. Waa isku soo qasaysaa. Qaladkan isku qasitaanka ah, haddii bakingka si fiican aada ugu qasan marka u dambeysa keegaagu ma ku wanaagsanaanayo. Bakingka waa inaad si fiican u dhexgelisaa oo burkii iyo bakingkii iyo caanihii iyo saliiddii iyo sokortii aan isku darnay waa inaad si fiican oo maasha Allah ah aada ugu qastid ilaa intuu smoothie ka noqonayona waa inaad saa u qastaa. Waa qodob oo muhiim jiddan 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 ah waaye bakingka, in maaragtay khaliid waxyaalaha kale oo qoyaanka meesha ku jiro inaad bakingka si fiican ugu qastid. Keegeena wuu jilicsan yahay, adeeg ma aha. Haddii aad rabtid keeg soft ah oo maasha Allah tabaarakallah ah, keega ha iska adkaynin. Dad baa waxay aaminsan yihiin keeg haddii la jilciyo wuu kaa xumaanayaa. No, kaama xumaanayo. Keega wuxuu u baahan yahay in soo soft uu ku noqdo oo markii la cunaayo maasha Allah tabaarakallah uu noqdo, aan maaragtay adeeg ugu noqono, yacni keeg fool xuno jajaban uusan kugu noqon. Aaladii aan soo qaatay kuma kalsoonaan burushkii haddayaan isticmaalay, gacanteeda ayaan isticmaalay. Waxaan diidayaa maadaama uu cusub yahay inuu iiga dhago ayaan diidayaa. Almuhim, si fiicanaan geesaha uga soo marmariyey. Kadibna waxa aan sameyn doonaa khaliidkii ii diyaarsanaa ayaan si wareega ugu soo shubi doonaa.
Ma rabo inuu maaragtay khasab hadhowti uu kala weynaana markuu soo fuuro, laakiin ku dadaal inaad si isla eg aada ugu shubtid qaliidka. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan, aada u jilicsan yahay. Qiyaasta waxaad ka qiyaas qaadan kartaa qaabka markaan ku shubaayo uu u da-aayo. Dhulka ayaa saddex jeer ku garaacaysaa, jag jag jag, si wixii oo dhan uu saa iskugu dhex galo, uu salkii u tago. Kadib ovenkii oo 5 daqiiqa ka hor aan sii shiday, inaan gacanta ku taabanaya waa ujeedaa, ma kulula. 5 daqiiqa ka hor ayaan sii shiday ilaa 4 daqiiqo. Kabacdina waxaan geen doonaa, saa ujeedaan, 150 dhibicda ka koreysa oo ah 180 ilaa iyo 160 inta udhexeysa. 160 waan kasoo kaxeeyey, 180 baan ugeeyay, 200na iyo 190 ma gaarsiinin. Okay, saacadan halkan kugu jirto waa isticmaali kartaa, ani laakiinse way dhibta xoogaa. Kadibna saacad kale ayaan buuxsan doonaa, waa iskaga tegi doonaa. Tan 7-daa daqiiqay ku dhegtay, marka maadaamaan ka fujin waaye waa iskaga tega. Waxaan ir Allah macag. Waxaan geeyey kor iyo hoos oo marwaxadda ah. Ani marwaxad la-aan ma shaqeynayso. Haddii taada marwaxad la-aan shaqeynayso, okay, anantayda ma shaqeynayso. Oo kor iyo hoos oo waxaan geeyey 180 degree ah. Saacadan waxaan u qabtay 35 daqiiqo. Waa arkaysiin, 35 minute ayaan u qabtay oo ah inay iiga soo bislaato. Okay, showerkaaga iska soo qaado, soo maxaan ku rahdaa, meelahaaga soo marmar, iska soo noqo. Baastaan soo qaatay, waa gelgelinayaa si aan u ogaado. Ishaan ka garanaya inuu bisil yahay, laakiin ininkaa ina tusayaa qiyaas ahaan. Anigu waa ogahay inuu gudaha ka bislaaday, ishaan ka aqaanaa. Si fiicanaan u gelgeliyey. Mashiinka waa iska soo xiray, keeg waa bisilya. Khaladka labaadna waxa weeyaan, markii aad keega aad geliso ovenka, haddii aad furtid keegyo 15 daqiiqa ku jira ama keegyo 20 daqiiqa ku jira, haddaa furtid oo fiirisid, keegaas dhexda ceerin buu ka noqonaya, korna waa ka dumayaa. Ha fiirinina keega. Mar haddaa ovenka gelisaan, 30 daqiiqa kabacdi waa fiirin kartaa. 30 daqiiqa kadib waa fiirin kartaa, laakiin 30 daqiiqa inta ka horeysa uu keega weli dhexda ka bislaanin, haddaad furtid waa kuu dhamaatay. Keegaagu wuxuu noqonayaa keeg dhexda ceyrinka ah. Aaladii soo waxaan soo saartay saxankii aan ugu talagalaan soo saaray. Allahuma baarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Keeg qurux badan oo maasha Allah ah oo dee aan la arkin oo aan la maqal oo kaali aragoo kusoo baxay. Ammaan waa ka dhan yahay kan ininkaan lasoo weydiinaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka wallaahi maanta waxa igu kalifay inaan keegaa soo sameeyo wax kale ma ahan, gabadha abaaye ah oo waxaan arkay ka cabanaysa keeg sameynta, maxaan ku rahaa, TikToka. Insha Allah TikTokana waa gelin doonaa. Ininkuna share ku qaba videogan, xaqiisa hala siiyo. Keega yarka ah oo miskiinka ah meel fog hala gaarsiiyo, ha laga faa'iideysto. Video ma boobsiinin baryahan, waa ogtihiin. Wax walba waxaa iniga dhigaa slowly, waa inii tartiibiyaa, waayo qeyladiiniyaa soo badatay. Marka waa iniga yareeya, waa joojiye. Keegii waa kaasa, asxaabta. Dhexda markii laga kala jarana, maasha Allah, tabaaraka Allah, suu uu u bisil yahay waa ujeedaan. Soo usoo bislaaday oo geesaha iyo dhexda iyo meel walba uga bislaaday waa ujeedaan. Dee wax hadda hadalba ma uu raadinayo, ma hadal buu raadinayaa? Kaale arag. Marta hadee ku imaanayso, dhac usoo sii. Ilmahaagaa daarta inaad siisa, dhac usoo sii. Waxaa jecesha hadaa aragta, dhac usoo sii. Adiga iyo hee iyo keegaas waa kaasaa dee. Maasha Allah, tabaarakallah. Fiirfiirisaan ku jiraa, waa fiirfiirsanaya. Waxaan leeyahay, alla keega qurux badanaa yaa suu kusoo baxay. Waayo aaladan cusub baan ka shakisana. Waxaan isdhahay amuu kaaga dhagaa, maadaamay aalada cusub tahay. Waxaan isdhahay amuu kaaga dhagaa baan isdhahayay, laakiin maasha Allah, tabaarakallah, waxna kumuu dhegin, kaala aragu noqday. Gabdhi yararka haya soo yaacay, markaa jabkii iyagiyaa siiyey, labada yaryareyd intaa u kala gooyaa siiyey. Keeg waa uu qaboobay. Sokor yaroo buudha, sokorta boodarka ah ilmaha ee cunaa ee yacni mala waxay ay ku darsadaan ayaan usoo qaaday, waa ugu daray, dushan uga shushubeysaa ujeedaan. Kadibna waa u jarjari doonaa haddii Ilaah idmo. Dee caanahooda iskaga cabaayaan, shaaxooda iskaga cabaayaan, nin walbaba wuxuu raba ku cabi doonaa hadduu Ilaah idmo. Shumacaaga iska soo shido. Yaa casariye dhag ah Yaa aan u baahnaynba hadal iyo hugunba ma raadinayo casariyahan. Kaal iska arag, waa kaasa markaan soo jarjaray. Koobkaaga kafeyga soo qaado, koobkaaga shaaxa soo qaado, waxaa jeceshahay soo qaado. Kaal iska aragaan ku dhahay, kal iyo laab yaa iyo kariimka kuga ah keliya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. I love you waa in leeyahay dhammaantiinba. Supportigiina, dhiirgelintiina iyo garab istaagiina aadaa ugu mahadsantihiin. Gabar walba uu keega dhibaayana videogan share u sii, yaa share u sii baan kuri qof walba oo aad taqaanid. Xaliimo waa ku ogaa keega waa kaa gubtaa, hoo dhe. Caasho, adiga keega dhex ceerino ka noqda, dhab qabso dheh, dhab dheh, dhabta uu shub, mid walbaba gurigeeda ugu geeyay. Aad baa inii salaamaya. Videoga xaqiisa siiya like-ta, subscribe-ka, share-ta xaggeena waaye. Bye bye gabdhahayga.